Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahuma wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Waxaan sharaf noo ah in Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Galmudug ay ku dhawaaqdo shirweynaha iyo bandhiga tamarta iyo biyaha Galmudug sanada 2024, oo ay runtii qabanqaabi doonto bisha Oktoobar ee soo socota 15-keeda, 16-keeda, haddii la yiraahdo. Madashaan waxay ka dhici doontaa ama shirweynaha wuxuu ka dhici doonaa Dhuusamareeb, caasimadda Galmudug, gaar ahaan madaxtooyada dowladda Galmudug. Shirweynahan waxaa kasoo qaybgeli doona runtii in allaale intii danaynaysa tamarta iyo biyaha oo u ah runtii maarata stakeholders, hadday ahaa lahaayeen shirkadaha caalamiga ah, hay'adaha caalamiga ah, wasaaradaha bahwadaagta la ah Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Galmudug iyo wasaaradda heer federaal, wasaaradaha qorsheynta, maaliyadda iyo maalgashadayaasha runtii danaynaya inay maalgashadaan tamarta iyo biyaha sectorka ah. Waxaa sidoo kale goobjoog ka noqon doona shirkadaha gaarka loo leeyahay ee private companieska ah oo runtii u adeega dadka iyo dadweynaha, kana haqabtira adeega maaragta tamarta cagaaran sida solarka iyo farsamooyinka la xiriira maaragta xiritaanka solarka iyo cilad bixinta, oo runtii iyaga ruuxoodu maarata door weyn ka qaatay horumarinta iyo kobcinta solarka. Madashan intay socoto waxaa sidoo kale goobjoog ka noqon doona shirkadaha biyaha, shirkadaha korontada, shirkadaha runtii privateka ah ee ganacsatada ah oo runtii u arki doona fursaddan ama uga faa'iideysan doona qaab ganacsi ama fursad ganacsi, haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan aad ugu faraxsannahay in Ilaahay subxaana watacaala uu na haleeshiiyey madashan inaan qabanno. Guud ahaan inta nagu gacan taageertay iyo inta ka qayb qaatana waa rajaynaa, haddii Ilah yiraahdo, in maaragta ay fursad u noqon doonto haddii Alla idmo. Waxaan ku bogaadinaynaa hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo maaragta cid walba, bangiyada, in walba oo danaynaysa madashan inay kasoo qayb gasho, inay kasoo qayb gasho. Waxaa madashan intay socoto lagu milicsan doonaa, haddii Ilah yiraahdo, isbedelada dhanka biyaha iyo tamarta sanadihii lasoo dhaafo, haddii Ilah yiraahdo. Shirweynahan wuxuu noqon doonaa shirweyne sanadle ah oo sanad walba October aan qabanno, haddii Ilah yiraahdo, insha Allahu tacaala. Wuxuu astaysan yahay in la isugu yimaado October 15-keeda, 16-keeda sanada 2024. Sanad walbana, haddii Ilah yiraahdo, waxaan qaban doonaa xilligaas oo kale, haddii Alla idmo. Wuxuu noqon doonaa mid sanadle ah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.